Kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gaarka ee doorashooyinka heerka degmo iyo heerka gobol. Qodobka koowaad ee wararka gaarka caawa aan kusoo qaadanayna ayaa waxa uu yahay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee heerka degmo iyo heerka gobol ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan Siiqi, Diini Maxamed Bulxaan, ayaa ka wargelinaya xisbiyada siyaasadeed in ay soo doortaan wakiiladooda si ay u helaan ogolaanshaha guddiga golaha dastuuriga, si ay u helaan ogolaanshaha golaha guddiga dastuuriga ee ku aadan galitaanka xafiisyada codbixinta ka hor maalinta Khamiista. Qodobka labaad ee kusoo qaadanaya haddaba waxa uu yahay wafdi ka mid ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Siiqi uu hormuud ka yahay Diini Maxamed Bulxaan ayaa kormeer shaqo ku gaadhay gobolka Dikhil. Wafdigaasi Siriga ayaa ugu horreyntaba la kulmay, islamarkaasina wadahadal la yeeshay prefega gobolka Dikhil, Maxamed Sheekhu. Waxa uu ka wargeliyey habsami u qabsoomidda howlaha u diyaargarowga doorashooyinka heerka degmo iyo heerka gobol ee iyagu ka qabsoomaya gobolka Dikhil. Booqashadaasi kadib guddiga Siri ayaa waxay gaadheen laanta Siri ay ku leedahay gobolka Dikhil, halkaasi oo sidoo kalena ay kaga war heleen, islamarkaasina ay soo arkeen in howlaha u diyaargarowga doorashada heerka degmo iyo heerka gobolba ay si habsami leh u socdaan. Waxaa sidoo kale ay isla soo qaadeen qodobada iyagu ku la halmaala.
Ubaq waan soo marnay, Tajoro waan soo marnay, Jabuuti waan soo marnay, Cali Sabiix waan soo marnay, Dikhil baan ugu dambeysiinay. Dikhil waxaan leenahay ma taqaannaa prefegii Sheekho shaqo qurux badan oo wanaagsan buuna tusay. Isagii Maxamed Waaberiba shaqo wanaagsan oo qurux badan bayna tuseen. Waxaan leenahay in ma taqaannaa ummaddu ay waajibkeyga gubato. Waa waajibka dalka kugu leeyahay, adiguna waajib baad dalkaaga ku leedahay. Ayaanta quraata kugu leeyahay, waajib kugu leeyahay waa voodka. Oo beri qofka kuu talinaya de waa inaad ma taqaannaa aad u doorataa. Haddaad dooran weydid de waad ku calaacali, waa inaad kacdaa, aad doorataa, aad waajibkaaga gudataa. Waanu naga sugaynaa inay dareer Dikhil sidii waajibka ahayd ay ka gutaan.
Isla howlaha la xidhiidha u diyaargarowga doorashada heerka degmo iyo heerka gobolba, xarunta prefectuurka gobolka Dikhil ayaa lagu qabtay kulan shaqo, kaasi oo ay kasoo qayb galeen dhammaan guddoomiyeyaasha xafiisyada codbixinta. Shirkaasi oo ka dhacay xafiiska heerka degmo ee waxbarashada qaran. Shirkaasi ayaa waxaa guddoomiyey prefega gobolka Dikhil, Maxamed Sheekho, taasi oo weheliyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Cali Ciye. Haddaba ujeedada shirkaasi ayaa waxay ahayd in looga warbixiyo guddoomiyeyaasha xafiisyada codbixinta howlaha qabsoomidda iyo isku diyaarinta maalintaasi codbixinta. Prefega gobolka Dikhil, Maxamed Xasan Sheekho, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay, islamarkaasina uu hoosta ka xariiqay in dhammaan wax waliba oo maalinkaas loo baahan yahay ay diyaar yihiin, isagoo ka wargeliyey in ay sida ugu wanaagsanna guddoomiyaashu ay ka soo baxaan hawshaasi loo igmaday maalinka Jimcaha. Haddii aan ku socono wararka doorashooyinka, madaxa liiska UMP gobolka Tojora, Cumar Xuseen, oo horkacay wafdi ka mid ah kooxdiisa doorashada, ayaa waxa uu qabanqaabiyey isku soo bax qeybka dadweyne doorashadiisa.
Asala karabtu, balxo, dorrak, buyak, asagaylak ilaa wiicimay, mablay ilaa Togorradda. Kulli kegede wayahayni kemanoy, kulli kenne kuceeni. Labboonay sayyowoonay kasle takku, cundaaneyta takku, fiibik naharsitiyane sinnu kucehiteenimi gadda keenih gacisna. Nanu woysarra sillukuy mameesinnay siqibi kulli waqdi siqibi kuderreteenin tayse sinki baalah gacneki gumqataha andadi warkatinkihna cidaahina. Assalaamu calaykum.
Ente cullam qusba warguun, elle seecam qusba waluun, ente waqtam gadalabtoon, dikkaluk togorri shiqbo,
Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Massakaxxa le Tagorri rakaakayih toobokoyu, qunxuk kaxxih le buksayi, Gabbil tanoonu, Gabbi qalal tanoonu, Mikkil tanoonu, Mikrifil tanoonu, UMP-hi toobokoyu, to UMP Tagorri afak falitte hayta, gadda siinih gacisa, gadda Yalli leemmayi, fayyu le toobokoyu, unkac siinik inna, lakal kaaduna kah taaxigeeninna, UMP warqat anxaxi, anxaxi warqata boolu boolu kaaduna qiddaana, woy saraduk nanu abnu namma numuy, sittallu habaka, sittallih taamitaka, Tagorri rakaakaya daltisnaamaha, Yalla caagitnaahay, gadda yoh geyay. Wassalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh.
Madaxa liiska UMP isla gobolka Tojora, Cumar Xuseen, oo horkacaya wafdi ka mid ah kooxdiisa, ayaa waxa uu kulano la qaatay reer Tojora si uu wacyigeliyo, islamarkaasina ugu soo bandhigo barnaamijkiisa, isagoo ka codsanaya in si buuxda ay ugu codeeyaan.
Ini kambaaya kaaxirik makitne barri cilli haytaamak Tagorri rakaakayak cabne mannuy maggom maggom nel xayyoseenih nee yukkuqeeni tokkel kaxxa kibaal keenih lino nek kaadu maggom qambaalaana. Magaala kaadu cabne mannuy kartiyaatay 14 yakkeki kulli kartiye addal agabuk nongoorowe. Sayyo kak cabne mannuy sayyo kaadu maggom nel tukkuqe kaxxa gadda keenih elle gacsa. Nanu kaadu duddu haynu waynaamah dagana keenih culna. Nel hayten kibaalaka duddu haynam siin abenno keenik axce. Gadda geya Tagorri shiqbawuy farekkel tanoonay, gadda geya Tagorri qunxaaneytayu, gadda geya Tagorri sayyoy, gadda geya kasle Tagorri kasle axce. Tagorri dardar naharta kankuy waziiri Tagorri makaabanaay too mari tenkihii gadda geya axce. Duddu haynami tannah abenno sin malino abwammayyu. Akhdar warkata 24 neh qida siin.
Murashaxa liiska madax bannaan ee gobolka Tojora, Yaasiin Daawud Calwaan, oo ku sii guda jira ololihiisa doorashada qaybta ka ah, ayaa waxa uu kulamo wacyigelin la qaatay bulshada, waxaana uu u soo bandhigay barnaamijkiisa, isagoo isla kolkaasina ka codsaday inay si buuxda uga codeeyaan.
A daqalluku neh ammateenimihi kaxxa gadda siinih gacisna. Giclo kak iyyaanama say marihimi. Say mari eddaane waa giclo qasbo sinni maaqo. Tonnaha say mari faro aliftaana siinil esserra. Doolatal giddih iyyaanam nek iyyaanamay doolatal giddih manannu. Doolatal giddih nanimiki Ismaaqil Qumar taswiiri qansat linoh, derret linoh. Nek abba Ismaaqil Qumarah iyyan. Nanu hay nek qammi maakinni. Baaxoh abba anihay, Tagorri shiqbi anihay, Tagorri sayyo anihay, 24hi gulcin warkata Yaasiin Daawud Qalwaanay, Callo Yaasiinil taaxigeeni baraaso waytaanama.
Inaad si fiican, si aad iyo aad baaxad u leh aad noogu soo baxdaan bisha 24-keegana. Yaasiin Daawud Calwaan liiska uu madaxa ka yahay waa liis madax bannaan. Ma ahin liis mucaarad ah, waa liis dowladda la shaqayni doona. Waxay ka dhaadhiciyeen dadka ina haddii UMP la doorani waayo inaynay dowladdii isla shaqayni karaynin dadka kani doorashada shacbiga ka soo dhex baxay.
Yi toobokoy wadaqalu ne soluteenimi kulsa gadda geya siinik axce.
Société civile afak nannohuy, shiqbi afak nannohuy, Yaasiin Daawud Qalwaanaha warkat qidaa siinik axce, 24 bulqi warkat qidaa siinik axce, gadda geya.
Tagorri région caddol kinni nanu faritnamay, toh Yaasiin listi, tooqa kaadu akkeli farmo kinni tatursamay, toh kah tatursama. Dorri rakaakay kinnihi, tooqa Dorri rakaakay elle naaxigennala électorat inkih mangoh tan rakaakay kinnihi, 12 yakkeh yan bureau kinni Dorri rakaakayal geytimtamay, to waqdi nanu kaadu wokke gufnam farak sugnehi macaarabi net yekkehi tonnala wokke namaatem mibqisinnoy. Kinnih may ni warkat kaadu bulqin warkatay, to bulqin warkat kaadu ne qid.
Madaxa liiska murashaxyada UDJ ee gobolka Carta, Maxamed Jaamac Faarax, oo ay weheliyaan wafdi ka mid ah kooxdiisa doorashada, ayaa waxa uu la kulmay bulshada degan gobolka Carta. Madaxa liiska UDJ gobolka Carta, Maxamed Jaamac, ayaa waxaa si diiran u soo dhaweysay bulshadaasi gobolka Carta oo si tiro badan ugu soo baxday, iyagoo si tiro.
UDJ urur weeyaan.
Waxaan leenahay maanta shicibka Carta, dhalin haddii nahay, waayeel haddii nahay, dumar haddii nahay, weji cusub baan doonaynaa anagu. Maanta weji cusub, wejigaa cusub oo noo horumaraya oo noogu horeeya Maxamed Jaamac.
Maanta halkan waxaan u jooga wax kale maaha. Waa sidii gobolkeena Cartaad aan u gurman lahaa. Ta labaad waa midnimadii aan iska lahayne markii horeba na odhan jiray Jaamac Garato oon isku soo laabanno. Waxeenu waa wax cad weeyaan. Waxaan doonaynaa waa nolosheennii, xornimadeennii, xaqeennii weeyaan. Waa iska arkaysiin wixii jira, dhibaatooyin wixii jira. Raggan waxay qabteen ma jirto. Bilaangoogu négatif buu ahaa. Weligoodba kii yaraa iyo kii weynaa waa isgarab caymadaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waa inoo Arbacada, horta Arbacada waa miitingii weynaa 22-keega hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan naga doonayaa guddidaan nii sheegayno iska soo xula, quartier kastaba iska soo mideeya. Waa nala shaqaynaysiin ilaa maa shantaas sannadood. Ininkaana amarkana leh. Arbacadana halkaas kugu nimaadno. Waxaynu waa midnimo weeyaan. Bisha 24-keegana waa voodkiiyo dhacaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka maqlayey, runtaan ii sheegay, waxaan igama khabeelaye. Saxaarada buuxaan haystaa waan ka maqlayey. Halku kuwa saxaarada buuxda isagaa noo sheegi doonaa. Marka maqsinka yara madow qof kale lama galo, qofkii ataa gala. Iyo Ilaahay halkuu kaga dilo isagaa sheegi doonee, ininkuse warqadda cad ku wala gura.
Murashaxyada liiska UMP ee gobolka Carta ayaa weli ku guda jira ololahooga qaybta ka ah doorashada, waxaana ay gaadheen tuulada Karta, halkaasi oo ay ku qabteen kulan bulshada ay kula kulmeen. Madaxa liiska UMP ee gobolka Carta, Cilmi, soo dhaweysay bulshada degan tuulada Karta.
Waxaad qabtiin iyo wixii naga maqanna waan ogahay. In badan baan ku soo jiray maamul goboleedka. Aan ku soo jiray intaa waxun baan baranaynay, waxun baan arkaynay. Wixii aan qabanayna way jirtaa, wax maqanna way jirtaa. Inaad karaamadna siisiin bisha 24-keega aadsa, ya, 20-kii afara, inaad foodka warqaddii doogga ahayd, maxaa la yidhaha? Akhtarka. Haa, inaad noogu ridin saa u dhan tihiinba.
Madaxa liiska UMP ee degmada Balbala Waaberi Nuur Ceeleye oo ay weheliyaan wafdi ka mid ah kooxdiisa doorashada ayaa waxay isku soo bax weyn ku qabanqaabiyeen xarunta Arraxma. Waxaana kolkii halkaasi ay gaadheen si wanaagsan u soo dhaweysay bulshada degmada Balbala oo si tiro badan kulankaasi uga soo qayb gashay.
Aqoon iyo tayo wanaag, afkaar iyo talo wadaag, halkay ku aroortayo waxaan nahay UMP.
55kii qof haddii aan nahay, waxa weeyaan, dee nin waliba quartier buu ka soo baxay.
Nin waliba dad buu leeyahay, gacmahaan iswada haysannaa. Waxaan niga codsanaynaa inaad koodh iyo karaafaad noo gelisiin, ood noo labistiin, oodna garab dhaqaaqdiin, oo walaalnimadeeda aad soo muujisiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddoomiyaha golaha qaranka ee bulshada rayidka ayaan Ismaaciil Siciid ayaan halkan ka hambalyeynayaa, iyo guddoomiyaha amba successeurkaygii Ciise Baaraguta oo ah maxaa ahayd guddoomiyaha bulshada rayidka xaafadweynta Balbala. Afar shan shay baan idinka taaban doonaa. Maxaan ururada u haynaa? Maxaan doonaynaa inaan ururadeeda ku horumarno marka aad na doorataan haddii Ilaahay idhaaho? Ta u horeysa waxa weeye tayada ururada horta inaan dhisno. Ururadu way badan yihiin, réseauyo hoos tagaan, réseauyada waxaa hoos yimaada 20, 18, 12. Urur urur marka aan u sheegno, urur kastaba inaan tayadiisa dhiso ayaan u horreysiinaa haddii Ilaahay idhaysno, oo ururku garto inuu samayn karayo, uu montayn karayo projet, amba uu samayn karayo fikirro uu keligiis ka samaysan karo, uu xaafadda wax u qaban karo. Waxaa noogu xiga formation kaloon u samaynayno sida loo jeereeyo amba lacagaha amba microcréditga wax la dhaho, oo xaafad walba ururkeyga ay u jeereeyo waxa microcréditga la dhaho, oon ururada aan u formayn doono hadduu Ilaahay dhaho. Formationkana waxaan u keenaynaa dad ku takhasusay oo takhasuskeyga leh ayaan u keeni doonaa, oo dadkaana ka dhaadhicin doona hooyo walba. Waa nii mahadnaqayaa. Waxaan niga codsanaynaa waxa weeye bisha 24-keyga haddii Ilaahay yidhaaho inaad warqadda akhtarka noogu ridaan, inaad na doorataan, inaad si karti leh noogu soo saartaan.
Kooxda madaxa bannaan ee Nasiib ee degmada Balbala ee uu hormuudka ka yahay Maxamed Ciise Faarax ayaa waxay maanta gaadheen islamarkaasina ay soo booqdeen dadweynaha degan xaafadaha Sheekh Muuse iyo Barwaaqo, waxaana kolkay halkaasi gaadheen si diiran u soo dhaweysay bulshadaasi oo ay u soo bandhigeen barnaamijkooda.
Waxaan raacsanahay ururka Nasiib, hiil iyo hooba la garab joognaa. Waxaan leenahay horow socod ayaan leenahay, 24-keyga bisha diyaar baanu nahay votekiisa.
Barwaaqo qunxaaneytay, Barwaaqo inonti inkihi kursale gadda siini gacsaare. Ni baaxo abba anihay. Ni baaxo abbah buxaynaha anihay. Tohu ni baaxo abba neh yeceyan fursatay. Baaxo koominil gacay qunxaaneyta keredaahiye. Asaaku Balbalal yanih mashruuquku ilaa hoodanaay mactiyay woo nasi entreprisaat inkih elle tanimi hoodana. Wohimihi Balbala koomini qunxaaneyti taamat culu duuda.
Nanu Yengele qunxaaneytay, 55 nakkehi, Balbalaka kulli caafataka nammay sidoc edde yan qunxaaneytay. Nanu qunxaaneytay baaxoh abba neh oggoleh, kaxxa fursat neh yeceeh, asaaku duma koominili sugeh yan maray. Koomin amoh kah gexak sugteeni, asaaku amoh kah megeddaanay. Nasiib kinnuku, Nasiibih waraaqat qidda hayten sin tekkeki, Nasiib siinihi amoh amaatele. Aburaari siinih amaatele. Alsak 24hi, qasa warkata sacaara sagaalala kibbine haytaanam siinik nanu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin hooyooyinka Sheekh Muuse iyo Quartier 5 ee xaggan iskugu yimiday. Waxaan horta aad u hambalyaynayaa taageerada aad ii muujiseen xilliga xisbiga Nasiib. Haddaan nii sheego, markii horta waa markii labaad waxaan ni soo marnay. Markii dee musharax maan ahayn, laakiin iminka fursad baan u helnay inaan musharaxiin noqonno. Kadibna taageero ayaan i weydiisanaynaa iyo garab saan u soo baxnay, insha Allah. Haddaan ka hadlo waxqabadka Quartier 5, program baan ugu talagalnay. Programkayga waxaa ugu horeeya xagga hygiène-ka. Quartier 5 iyo Sheekh Muuse xagga nadaafadda ayaan horta kala dadaali doonaa, nadaafadda iyo bilicda magaalada. Programkayga haddaan Nasiib nahay, waxa ugu weyn waxa weeyaan Waa xagga nadaafadda iyo bilicda magaalada Balbala inaan xoojinno ayaa nugu weyn programkayga. Taas baan doonaynaa hadda inaad nagu vootaysiin, walaalayaal.
Madaxa liiska murashaxyada UMP ee degmada Raasdika, Ibraahim Saciid Baduul, iyo kooxdiisa ayaa weli ku guda jira ololahooga qaybta ka ah doorashada, iyagoo dadweynaha isku soo baxyaha iyo kulamada ay la qaadanayaan ugu soo bandhigaya barnaamijyadooda iyo welibana ku wacyigelinaya in ay si buuxda uga codeeyaan.
UMP ugu rida ummadii dalka.
Codkiina ugu rida ummadii dalka.
UMP warka cida agatayunta.
Intaan soo dhaweyseen, waxaan iigu soconaa horta waxa weeye inaan ani ogeysiino inaan qaabkii aan loo wada shaqeyn lahaa maamul hooseedku iyo dadka bulshadeeda inaan bedeli doono oon la iman doono maaragtay wada shaqeyn buuxda, sidaan inagana wax iigu fududeyn lahayn, wada shaqeyntuna u hagaagi lahayd.
Insha Allah, haddaan nahay saantigaadii abaakoteega oo dusha iyo hoostu waa 200oo balaas way tahay baan u malaynayaa. Dad badanna way joogaan, ummad badan oo reer Jabuutiya. Insha Allahu tacaala diyaar baan nahay inaanu Raastika iyo UMP u footayno, waana footaynaynaa, garabkiinana waan joognaa, waana waa hannahay weeyaan.
Annagoo ah ganacsatada abaakoteega amba komersiyaaga dhexe hoose, dul iyo hoos abaakoteega, annagoo dad badana Raastika dee Ilaahay baaba naga dhigo, waa meeshaan nahayba dee. Marka halkaan nahay un baan nahay dee, weligeyba halkaas un baan nahay.
Isla wararka degmada Raasdika uun, madaxa liiska murashaxyada UMP ee degmada Raasdika, Ibraahim Saciid Baduul, iyo kooxdiisa ayaa isku soo bax weyn ku qabanqaabiyey degmada Raasdika, halkaasi oo dadweyne aad u tiro badan ay ka soo qayb galeen.
Anu asaaku farxaanakayo qoborti qansal yok yani. Xaafatina hanuku qoborti qansal yok yani. Qoboorunna hananu. Qunxaaneyta aniken hay, aniken hay. Noori nammanti. Xaafatina hanuku keeni labde 24 yamaate gumqataha warkata qida keeni.
UMP-du waxa weeye dalka dadkii u soo dadaalay, gobonnimada soo dhaliyey, taariikhda lahaa, madaxweynahayaga qaaligaa hawshiisii ballaadhnayd uu u dadaalay dalkiisa weeyaan waxay maamul goboleedadu ku yimaadeen. Halkan Raastikana waxay leedahay hoodo iyo ayaan gooniya oo Ilaahay siiyey.
UMP sannad walba way naga yaabisaa. Maantana waxay noo soo doorteen dhallinyar ku takhasustay siyaasadda, ku barbaartay siyaasadda, oo dynamique, oo dee maad aragtay karti iyo maxaan ku dhahday firfircooni badan. Dee haddaan beenaale ahay waad ii sheegi doontiin, waxaana u horeeya Ibraahim Saciid Baduul. Ibraahim Saciid Baduul siyaasadda waa lagu soo gardaadiyey, kii doona ay ha diido, laakiin waa la wada yaqaanaa. Waxaa kaloo ku xida Khadiir Cilmi Afcase, isaga waa lagu barbaariyey. Intuba waxay ka soo baxeen annexe-ka Raasdika. Waxay yidhaahdaan annexe-ka Raasdika dadku heedhe waxba ma qabtaan, dhiibana weli way qaban waayeen. Waxay qabteen annagaa garanoo dhex fadhina maalin walba. Waxa weeye annexe-ka Raasdika ma aha meel shaqada laga bixiyo, xafiisyaha shaqada laga bixiyaa. Ma aha meel maad aragtay couture-ka lagu barto. Way ka laaqan tahay inamada yar, waan toosinaynaa, siyaasadda si xun ba u fahmeen. Waa xarun siyaasadeed, waa meeshay maanta mas'uuliyiinta siyaasadda maad aragtay heer sare gaadhsiisay ka soo wada baxeen. Ammaan bay mudataa annexe-ku, ma maad aragtay ceeb nagama geyso. UMP, UMP, Bulcoosta iyo Belbela kol hore doorashada doorashadeedii dad baa intay dadkii soo dhex taageen yidhi waxbaan bedilanaa, waxbaan hagaajinaynaa. Dadkii waxay ku dambeeyeen iyo waddaday mareen waa la wada ogaa. Annagu mayaan nidhi berigii, maantana mayaan leenahay. Waxaa la yidhaahdaa ishaa Cali ninkii daya digniin waa ugu filan tahay.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay annagoo la joognaa dadka ku dhaqan gobolka Raasdika. Maasha Allah. Annagoo 65-ka musharax ee ka socda koomiinka Bulcawsta, waxaan maanta garanay inaan nii imanno oo la qurxinno xafladdan aadkii aadka u soo qabanqaabiseen.
Asaaku dibuk mananaay qibni ninnah yani Jabuuti hayyuntak Balbala rakaakak foocat yan inkih UMP kanuk Balbala rakaakak foocat yan itoobokoyta Nuur Madoweh baxal yaaxigeeni Bulqusuk Faatuma yi maqanxa, Faatuma Qawaale migaq leh. Jabuuti hayyuntak Balbalal tanoonay, Bulqusul tanoonay, Raasdiikal tanoonay, yamaateh yan gumqata andaxin warkat 100% ni qiddaanam siinik fanna. Bulshada Raasdika haddaan ka hadlo, maanta waxaan muujinnay baaqii madaxweynaha inaan ka jawaabnay baan halkaa ku muujinnay. Haddaan ka hadlo, haddaan dhallinyarada sheego, madaxweynaha baaqiisa oo ahaa mar uu yeedhaya dhallinyarada markuu xilka koray uu lahaa dhallinyaradu inay ka soo qayb gasho dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka iyo horumarkiisa. Bulshaweynta Raasdika waxa ka qarsoon oo dah ka saarnayn dad xilkas iyo khibradii ay ku jirto oo danteeda, dantooda iyo danta Raasdikaba maareeya iyo dhalaal habaabis iska socda oo kursi baan rabnaa leh. Walaalayaal, Jimcaha waxaan nii weydiisanaa anoo hadalkayga badinayn inaad umushuna inaan iga hadhin ood Jimcaha 24-keega warqadda akhtarka aad 100%, 100% aad ku ridaan saxaaradda.
Kooxda ECP ee degmada Raasdika ee uu hormood kaga yahay Marwaan Maxamed Roble ayaa weli kusii guda jiray ololahooga wacyigelinta, waxaana ay ka hadleen warbaahinta iyaga oo qaada dhigaya barnaamijkooga iyo codsigooga intaba.
Magacaygu waxaa weeyaan Alaale Suleymaan Habane. Waxaan ka socdaa faylka madaxa bannaan ee ECP uu ka madax yahay Marwaan Maxamed Roble. Annaku waxaan nahay dhalinta u kacday dalka, maantana waxaan joognaa xilli aan u tartamayno Raasdika. Waxaana nahay dhalinta ku barbaartay Raasdika, cid nooga waroon ma jirto. Raasdika ayaan garanaynaa wejiga cusub ay u baahan tahay. Waxaan baaq u dirayaa bulshada reer Raasdika iyo bulshada reer Jabuutiba, annagu ECP ahaan mucaarid ma nihin. Waxaan nahay cudud ay maanta Raasdika u baahan tahay. Wax kastoo la idhaahdana garoodh guntu ayuu ku jiraa. Marka tartan lagu jirana waxaa loo baahan yahay in ixtiraam lagu daro, sidaas ayay qawaaniintu sheegtaa. Annagoo cid ma dhaleecaynayno, hadafkayaguna waa wadajirka bulshada iyo horumarinta Raasdika. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada Raasdika in ay maalinta Jimcaha 24-ka Février in ay si baaxad leh noogu soo baxaan, ay noo footeeyaan ECP, warqadda bleugana noogu ridaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isla kooxda ECP ee degmada Raasdika ee uu hormoodka ka yahay Marwaan Maxamed Roble ayaa kusii guda jiray ololahooda wacyigelinta, waxaana ay gaadheen bartamaha magaala madaxda iyagoo la kulmay dadweynaha, waxaana ay u soo bandhigeen barnaamijkooga iyo qaybihiisa kala duwan.
Diyaara howlaha.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saa noo arkaysiin, waxaan ahay musharaxa madax bannaan ee ECP la yidhaaho ee Raasdika. Yaa aniguna hawl iyo dadaal baan u soconaa. Been iyo balaayo iyo meel la buuxiyo ma socono, meel la camiro ma socono. Waxaan u soconaa niyad, yaa si nabada, waxqabad fiican, yaa bulshada meel heer sare gaarsiinaan u soconaa. Waa idinka de maqlaya. Dee maanta la footaniyo Raasika aadan waa meesha waa blown waan ka dhigsin. Meesha waana bad lagaga dhigaa, bad. Niili daraaddeed waana biyo la moodaa meesha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لزمن اليوم أجينا لكم عشان أفهمكم إنه نحن أطفال راسديكا أولادكم، والآن واليوم نحن جنبكم عشان أي شيء الذي بيجي لازم نتماسك يد بيد وندخل مع بعض كل مكان إن شاء الله تعالى، بدون ما ننسى أحد، مع الرحمة والحب الأخوانية. أفعل الهجرة إلى راسديكا عندما توسعت راسديكا واشتدت الطلب على مستويات الأيدي العاملة الرخيصة في الأرياف العاطلة.
Madaxa liiska UDG ee degmada Bulacaws, Warsame Xuseen, ayaa isagu isku soo bax qaybka ololihiisa doorashada ku qabanqaabiyey xaafadda Arxiba, waxaana kolkii uu halkaasi gaadhay si diiran u soo dhaweysay bulshada degan xaafadda Arxiba.
Aya talisiyo abaabuliyaa. EDD urur weeyaan, aya talisiyo abaabuliyaa. Afkartiisuna waa awoodda bulshada leh.
Arxiba xaaladeeda maanta waan arkaynaa. Waxa weeyaan annagu waxaan haddaanu aan helno, insha Allah, waxaan iigu ballan qaadaynaa sidan si ka fiicanba inay noqon doonto oonu hagaajin doono. Waa kaa walaalkay Cabdallah Ibraahim Shixim i garab jooga, hawsha shaqada uu ila galaya hadduu aan la idhaahdo qaybtiisii. Annaguna nigama seexanayno, nigama najaysanayno, insha Allah. Waan shaqada waan qaban doonaa hadduu aan la idhaahdo.
Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Arxiba. Walaalihiin baan nahay, reer Jabuuti baan nahay. Arxibay si fiican baan inii jecel lahay. Numéro 2 baad liiska iyaga ku leedihiin, UDG. Numéro 2 baa codkiinna aad siinaysiin. Waxaa sidanaa warqadda cad. Bulshada rayidkaana laydhaa. Bulshada rayidkana waxaan doonaynaa inay si cad maanta warqadda cad u raacaan.
Berritoole waxaan ku soo xidhaynaa siège centralkii UDG-ga ayaan ku soo xidhaynaa. Halkaa baan reer Arxiba dhammaantood horta ka sugaynaa inay noogu yimaadiin. Sidaad u dhantihiin, hooyo iyo aabbo, hablihiinaba inaad xagga noogu timaadiin baan berritoole aan ku soo xidhanaynaa gelika damba kolka 2da laga bilaabo. Intaa kadib waxaa kaleetona inii sheegaynaa in bisha 24-keeda waa vote-kii weeyaan, waa warqadda cad weeyaan, 100% inaad UDG u vootaysiin weeyaan ayaan iga codsanaynaa. Waanad mahadsantihiin walaalayaal.
Madaxa liiska murashaxyada UMP ee degmada Bulacaws, Marwo Faatuma Cawaale Cusmaan, ayaa weli kusii guda jirta ololaheyga qaybta ka ah doorashada, iyada oo wacyigelinaysa xaafadaha kala duwan ee degmada Bulacaws. Waxaana shalay ay gaadhay xaafadda Arxiba si ay ula kulanto ururada haweenka ee xaafadaasi Arxiba oo si heer sare u soo dhaweysay. Waxaana intaasi kadib ay la kulantay garab ridatada xaafadaasi Arxiba oo u ballan qaaday in si buuxda ay ugu codayn doonaan.
Jimcaha insha Allah waynugu talagalnay aniga iyo Maama Aasiyaba yaa iyo Madiinaba. Garab, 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 garab iyo gaashaan baan iga sugaynaa inaad noo codaysaan. Arxibana la yidhaahdo maasha Allah, maasha Allah, maanta aad iyo aad ba ugu codeeyeen. Weligiinba waan inigu yaqaanay akhtarka, akhtarka noo codeeya. Cidnaba albaabka kama xidhanano. Waxaanu rabnaa inaan anagoo kaashanayno xarumaha xarunta dowladda inaanu farsamooyin kale hadday tahay permis aynii soo saarno iyo wax kale ood camal kale ood ku shaqaysataan. Halkaan inigama tegi doonee, dhabarkeegaani saaranaa. Ininkana waxaan iga codsanaynaa bisha 24-keega inaad.
Haddaan ku socono isla wararka degmada Bulacaws, gaar ahaan UMP, isla madaxda liiska murashaxyada UMP degmada Bulacaws, Marwo Faatuma Cawaale Cusmaan, ayaa weli kusii guda jirta ololaheega wacyigelinta bulshada ay ku wacyigelinayso. Waxaana ay kulamo kala duwan la qaadatay bulshada degan xaafadaha kala duwan ee degmada Bulacaws, iyadoo mar walba u qaada dhigaysa barnaamijka liiska UMP ee degmada Bulacaws uu xambaarsan yahay iyo faa'iidooyinka ku lamaan intaba.
Raxiim.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeye waxaan ila hadlayaa Cilmi Axmed Waaberi oo ka mid ah musharaxiinta commune de Boulaos oo 65 ka kooban. Waxaa nasiiba inay gabadhina hogaaminayso annagoo isku dhafan rag iyo haweenba, inamo iyo hablaba iyo waalidaba. Waxaana soo bandhigaynaa barnaamij tafqiitiran oo loogu talagalay deegaanka horumarkiisa, horumarka xawliga ku socda ee waddankeenna ka hirgalay muddo 20 sanaba si aan loo jaan qaadi lahayn. Dad dhalinyaro aqoon leh, dad waayeelo oo xikmad leh, dad maaragtay haween oo maanta quwadda koowaada, dhalinta oo quwadda labaada, bulshaweynta commune de Boulaos waxaan u soo bandhigaynaa barnaamijka oo tafaqiitiran oo annagoo ah UMP, candidat de l'UMP. Waxaan leenahay walaalayaal, jimcaha 24aad ee bisha labaad ee sanadkan cusub intiqaabaadka la soo bandhigay inaad gacan nagu siisaan saan arrimaha oo dhan aan u wada hirgelino.
Waxaan maanta nii haynaa program aada u ballaaran oo dhamaystiran oo laisku daba riday. Maanta waxaa cusub inuu programkan dhamaystiran yahay ee shaqada golaha deegaanku. Annaguna waxaan nii ballan qaadaynaa programka ballaaran ee dhamaystiran ee ni wada taaban doona hooyo, aabbo, dhalinyar iyo culamo iyo dhammaan shicibka oo dhan ka wada hadli doona, mid kasta wuu iska dhex arki doonaa iyo magaalo dalka iyo dadkaba uu waafici doonaa. Marka annagu waxaan ku ballan qaadaynaa si aan barnaamijka u hirgelino inaan daacad ka ahaano u adeegiina iyo inaan xoojino xidhiirkiina dhabta ah ee nuxurkiisu yahay wadanimo, howlkarnimo, midnimo iyo wadatashi joogto ah. Waxaan si gaarana u adeegsan doonaa ururada bulshada ee magaalada madaxa dhammaan ka jirta si aan dhalinyarta ula sheekaysano, si aan koostayda kaartiyado dhan aan u wada taabno, yar iyo weyn waxa aan ku wada tashanay oo isla wada ognahay umaan ku wada.
Murashaxyada UMP ee gobolka Cali Sabiix ee uu hormoodka ka yahay Cumar Axmed Wacays oo ah guddoomiyaha maamul goboleedka uu xilku ka dhammaaday ayaa waxa ay la kulmeen dadka baahida gaar kale oo ay usoo bandhigeen barnaamijkooda, iyagoo hoosta ka xariiqay in iyaguna ay ka mid yihiin barnaamijkaasi UMP ee gobolka Cali Sabiix.
Taray baan ognahay wuxuu tiigsanayo abaabushahaan ognahay.
Marka koowaad waxaan doonaya inaan ka hadlo qiimaha weyn uuna siiyey Cumar Axmed oo maanta naga dhigay dad jira. Maadaamuu na ogaaday uu dad jira naga dhigay, annaka taabaa nagu filan baan leenahay. Maamul goboleedku wuxuu nala qabtay anagu ma koobi karano. Waa meesha keliya tay hoygayga anaku leenahayba. Wax kastoon qabanno, hadduu wafdi noo imaado, haddii kale waa meesha keliya tay na soo dhawaysa weyaan. Waan ku garab taaganaan ku leenahay, maalinta foodkana garabkaaga naga arki doonta insha Allah.
Nin kastaba maalinta aan siinay si aan u ogaanno waxa uu baahi leeyahay oon ula tashanno iyay maalinta ahayd. Innagana waa annagaan dhex fadhinaa sidaan isku ogaanno oon iskula tashanno weeyaan. Anuu mid keliyaata inaan yaan dagaalkiina ugu jiraa. Andikaabeega Jabuuti ku nool waxa uu xaq u leeyahay, andikaabeega Cali Sabiix ku noolna waa inuu xaqii u yeesho. Taa weeye dagaalkayga u horey. Ma tihiin dad naga hadhsan, waa inaad nala socotiin. Wax kastoon hawl ku jirna waa inaad na ogaatiin.
Isla murashaxyada UMP gobolka Cali Sabiix ee uu hormoodka ka yahay Cumar Axmed Wacays oo ah guddoomiyaha maamul goboleedka xilku ka dhammaaday ayaa waxay sidoo kale la kulmeen bulshada degan amba ka soo jeeda gobolka Cali Sabiix, iyagoo usoo bandhigay barnaamijka ay xambaarsan yihiin, islamarkaasina ka codsaday in ay si buuxda ugu codeeyaan bisha 24-keeda.
Garab taaganahay xisbiga, xisbiga, xisbiga taariikhiga tusmeeye UMP, UMP, tusmeeye UMP.
Maanta oo ay nooga hadhay voodkii 3 cisho, waxaan soo marnay kaartiyayaasha badidoo dhan, waan soo wada marnay annagoo maxay ahayd inay u sheegaynaa bisha 24-keyga in ay noo soo wada baxaan dadweynaha sharafta leh gobolka Cali Sabiix. Waxaan Baninjoog iyo Casijoogba waxaan doonaynaa bisha 24-keyga, waxaan ka codsanaa si weyn oo ballaadhan inay dhammaantoodba ay noogu soo baxaan, ayna noogu vootayaan, ayna ku ridaan waraaqadda akhtarka.
Haddaan anagu reer Cali Sabiix nahay, 100% waxaan taageersannahay musharaxiinteeda UMP uu chef de ville-ka ka yahay Cumar Axmed Wacays. Marka fariin waxaan u dirayaa reer Cali Sabiix oon bisha 24-keeda inagoo warqadda akhtarkaa sidana waa inaana naga helo xarumaha foodadka.
Iminka iyo haatan gobolka Dikhil, madaxa liiska UMP ee gobolka Dikhil Cabdiraxmaan Yunis Are oo ay weheliyaan kooxdiisa doorashada ayaa waxay gaadheen tuulada Goorcabuus, halkaasi oo ay ku qabteen isku soo bax iyo kulan weliba ay ka soo qayb galeen dadweynaha degan tuuladaasi Goorcabuus, iyagoo uu soo bandhigay barnaamijkooda.
Walaalayaal, waxaad ku mahadsantihiin sida quruxda badan leed noo soo dhoweyseen reer Gurcabuseed. Walaalahay baa hadalka dhammeeyaan u maleeyey. Markaas waxaan jecel lahay bisha 24-keega Jimcahan insha Allah soo socdaa, si awalba ninagu ogaa, inaad 100% waraaqadda akhtarka aad nagu rideen.
Annan dhayosenimi kadda gadda siinig gacisnaa leh. Waqdi geysisi faxxana mattunuy kaama tugnene mihnimeete. Ni ziyaara kinni ziyaara taaxigeni. Woysa yakkem faxa 20 kee 4 yamaate yan gumqataha yakkem faxah yan vootuhu, rakaakay vootuhu yakkem faxala elle dumak nel abbax sugteeni, nek abbaka dooritak sugteeni, bool bool kah qilak sugteeni, derredda cabak musugittonuy. Asa qulti kaadu ninnah tene kaadu dibitiyata qilak sugteeni. Neh kaadu namma cidteeni, uxi qidettonu nasmite naamine geysisi faxxana mattunuy dumaka iyyan bedderre xago mara hinnitonuy si yaaxigeni, sina binal si yaaxigeni habah iyyaanamay wodhaganane cula.
Madaxa liiska UDG ee gobolka Dikhil Cabdulqaadir Xuush Xareed oo ay weheliyaan kooxdiisa doorashada ayaa waxay gaadheen tuulada Garsaridaba, halkaasi oo ay bulshada kula kulmeen. Waxaana halkaasi kolkii ay gaadheen si diiran u soo dhaweysay bulshada degan tuulada Garsaridaba oo ay u soo bandhigeen barnaamijkooda.
Adhacaluku Uruidayloy, Saymaray, Idoolay, Garsaldabba ammanne waqdi kaxxa neh garayteeni, woo tiyala kulsale gadda siinih gacisna. Garsaldabbi shiqbi, ni shiqbi kinni naaxige, sin toobokoy kinnino, gufne mango kee gufne waqdi Garsaldabbi nek raaqeh inne sugne. Macaa baaxo kaadu exxakteenat raaqah, gobaqdat raaqah, kaadu ummat elle tanin naaxige, waqdi nummata gufnu waynanne, idoolat kaadu nangooro waynanne, faxxintam kaadu ninni dogol lino waya, faxta mara kinnino, duma 10 sana suge marala faxitna. Woo mari akke ayrokteena amma yeey siinillih asseyyot macelta. Taway toobokoyu yab siinit may maggaammeya. Yamaatu waa gumqataha warkat qidne waktitnani, warakat qidne waktitnani, rakaakay dooroh warakat qidne waktitnani. Qado warkata ne qiddaana siinik fanna toobokoy. Nak wayna mara Garsaldabba kee Xaaqimo fananay. Nak wayna mara sinni habletonuku ne qikay ne soolay warkat ne qida, qado warkat ne qida axce gumqata.
Isla madaxa liiska UDG ee gobolka Dikhil Cabdulqaadir Xoosh Xareed oo ay weheliyaan kooxdiisa ayaa waxa ay gaadheen mar kale tuulada Sankal, halkaasi oo ay bulshada degan kula kulmeen. Waxaana bulshada kolkii ay gaadheen ay u soo bandhigeen barnaamijka ay wadaan iyo faa'iidooyinka ku lamaanintaba.
Waxa weeyaan, waxaan nii wadnaa waa wejigii cusbaa ee Dikhil uu horseedka u yahay Cabdilaahi Xuush. Inaad dee waxaan niga doonaynaa aad bisha 24-keega aad u footaysiin.
Waxa weeyin, waxaa jiray rag baa dhowr cisho horteed halkan nagu soo maray. Waxaad dee tidhaaheen war haraad baa na dilay oo qasabada daraaddeed baan u cadilannahay. Dee maanta annaku waa nii keennay qasaabkii iyo dadkii hagaajinayaba sida heer Sankaleed ay biyo u helaan. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahana bisha 24-kayga waraaqadaa cad ee cusub waa dadkiinnii, waa inamadiinnii, waa kan maanta nala jooga, waadna wala garanaysiin. Dee nin walba ninkiisa dee dadkiisa isaga unbaa dee wax u qabtay. Insha Allah hadduu Ilahay yidhaha wixii dhibaato ni garab taaganna waxaan jecel lahay inaan nigala qabanno, inaan ni ogaanno, inaan nin dhex joogno, inaan dee mar walba maqaalkiinna aan mar walba wixii dhib aad leedihiinna aan gudbinno. Raggaa cidlada iyo iyakii isku mid noqday waxaan leenahay daabka ku dara.
Maamul goboleedku 10 sano jiraa. 10-kaas sano wax ku soo biiray magaalada Dikhil? Sankal iska daaya, Dikhil waxba kuma soo biirin. Shalay waan ilii yimid, horena waan iligu imanay, baahina niligama jawaabin weli. Biyo la'aantii shalay aa u sheegteen maanta annagaa dusha ku dhiganay, jeebkaygaa ku noqonanay. Waayo ninka haraaday annagaa laa nidhay. Anuu iga dhimanayaa baan nidhay. Xusbigani wuxuu sidaa dee sidaa warqadaasi ay u caddahay buu qalbigiisa u cad yahay.
Waani sugaynay, Alla la sugaaya, maalmahan oo dhanba waani sugaynay. Ilaahay 9 sannadood baan halkaa naallay. 9-kaa sannadood qolada aad sheegaysiin annagu ma arag. Raartu halkaa yimiday, ministarku dadka baadiye wax u keenay baan ka arkay Yoonis Aare anu meesha. Intii ka dambaysay ma arag, intii ka horraysayna ma arag. 9-kaa sannadood dariiqaa baan ku hadli jirnay. Dharaarna noogama jawaabin. Warqadihii halkaa farahana naga dhigay 3 sannadood baan la'nahay. Sidaan baan u tuulaan jirnay sidii kadeediyo waxbana noogama celinayno. Ma arag ninka ragga aan meesha haystay dowladnimada kolkaa haystay, ma arag. Daraarra ma arag. Iminkana waxaan leenahay Ilaahay kuwii soo baxa ha niga dhigo. Kuwii soo baxee dalka iyo dadka wax u tariyo diinta wax u tara Allah ha niga dhigo.
Ugu dambeyn qodobkan kusoo qaadanaya waxa uu yahay madaxa liiska UMP ee gobolka Oboq, Maxamed Xumed Ismaaciil, oo ay weheliyaan kooxdiisa, ayaa waxa ay qabanqaabiyeen isu soo bax iyo weliba kulan ay kula kulmeen bulshada, iyagoo u soo bandhigay barnaamijkooda.
Warkat kaad yamaate gumqatah ridah ya warkat sini qidennom soolonnanno.
Alsak 24 gumqatah yamaate gumqatah yakku warakat qiddneti Macammad Cummad Ismaaqiili foocat kak yanih yan ixxiga sin qambaltah, sin edde qambaltam kide woh kaa tibulleenihi saaqatak sa toh kay warakati boolul boolu niqiddettum insha Allah naaxige.
Yoh xic kinnih, woo yoh xici woysa kah abnama Macammad Cummad Ismaaqiili foocat kak yanih yan listi, UMP listi kinniki, warkat inkih boolul boolul keenik qiddaanama kinni woysa sernam.
Ay dagnine gumqatay alsak 24 andar warkatay UMP listi.
Wararka gaarka ee doorashooyinka ee heerka gobol iyo heerka